Bismillaahi, magacayga waxaa la yidhaha Xayba Xaashi Faarax. Wiilkaasaa iga maqan. Waxaan ka codsanaa wixii muslimiin ah oo wejigayga yaqaana, muuqayga iyo maqalkayga, wiilkayga Kenya inuu joogo, Suuq Mugdi meel la yidhaaha. Mar aan warka helo kabacdina war dambe kama helin. Habeen iyo maalin riyadaan ku ooyaa, marna anoo taaganaan, anoo iska socdaan, saan u socdaan arkaa waxaan sidoo dhulka inta iska dhigaan qalbiga ka raadina. Marka dhibaatadaas ay haysa, meeshina meel anigu aan gaari karo oon inta tago yaa arka dhihi kara ma aha, yaa arkana ma ku helaayo, qof jirana waa ahay. Marka muslimiinta iyo islaamka intii ay aragta oo maqalkayga muuqayga tagan inay iisoo duceeyaan. Kolley hadduu qof miyir qabo uu yahay wuu isoo raadina, hadda qofaan miyir qabin hadduu yahana Ilaahay caafimaad ha siiyo, Allahna soo hanuuniyo. Aniga waa uu dhib qaba, habeenka habeen barkii aan inta toosoo salaad iska dukadaan ooyinteeda la fariistaa.
Ma ooyin, waxba ooyin, ma iska adkayso ooynin. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Saaxiibayaal, waxaa ila fadhida hooyo Soomaaliyeed oo uu ka maqan yahay wiilkeedii ayadoo ay dhashay curadka ahaa, caruurteeda u weynaa. Hooyadaas oo wiilkeeda loo sheegay inuu Islii joogo oo maalin walba qof ehel ay yihiin uu soo arkayo, islamarkaana uusan soo xiriirinayn ilaa 97-dii ilaa iyo hadda. Waxay la ooynaysaa oo la ilmeynaysaa murugada. Haddii ay ka samri lahaydna dad baa u imaanaya, waxay leeyihin wiilkaaga hebel waan soo aragnay, magacaasaa la yidhaahdaa, meeshaas joogaa. Hooy waa iska oynaysaa. Wiilkeeda waxay sheegtay in aysan helin garab ah in hooyadii lala soo hadalsiiyo. Waxay aaminsantahay haddii lala soo hadalsiiyo inay dib u midoobi karaan. Hooyadaa qalbiga ee xanuunjisay ee xanuunsan ee sida ay ku timid stuudiyaha Ilaahay uu ogyahay ayaan rabaa inaan wareysano, idinkana aad caawisaan oo muuqaalka u sheergaraysaan, meelo badan aad u gaarsiisaan. Balse marka hore haddaad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanaya inaad ugu soo biirto, subscribe tiraahdo, muuqaalkaana aad sheergarayso. Subscribe-taadu waa ii muhiim, maalin walbana waa kaa codsadaa haddii aad subscribe ii ahayn. Bal maanta lacag maahane jagsi. Soo dhawow hooyo, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waa dhowahay, magacayga Xayba Xaashi Faarax waaye. Waxaan ka soo booqday meel yidhaha Soonakey oo Digfeer agteeda ah, meeshaasaan deganaha oo basiib camala. Marka alxamdulilah, baadidaasaa igu jirta. Muxuu ahaaye?
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Wiilaa iga maqan, wiil anigu aan dhalay, Maxamed Xuseen Gacalaa la yiraa. Wiilkaasaa iga maqan isagoo yar oo iga dhuuntay. Markuu iga dhuuntana Kenya meelahaasaa la iigu sheegay. Wax hadda si xaqiiqo ahna wax iigu sheega ma jiraan. Waa uun la sheegay iyo waa la arkaa layiri. Wiilal abtigee dhalaa mar arkay, markii baawur loo socdaa layiri jaad suuq mugdiyaan joogaa wiriyaa layiri, Gaariso meel beera jaad iyo ma aqaan aniga waxay tahay. Marka waxaan codsanaa wiilkayga wixii islaama oo garanaya anigana i garana inay hadday arkaan la ila soo socodsiiyo sida dhibkaasi haystaan meesha uu imid.
Wiilkaaga marka hore halkuu ka tegey?
Muqdisho.
Xagga muxuu ka doonay marka Nairobi?
Muqdisho Waaba iga dhuuntay, dugsi aadaan iri, waaba iga dhuuntay, siduu iiga baxay oo ana aan suuqa aaduu iiga dhaqaajoobay weli iiga maqanya.
Meeqa sana ayuu kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 97-dii aa iigu dambeysay, bishii sagaalaad aa iigu dambeysay.
Ilaa iyo hadda lama arkin?
Ilaa hadda lama arkin. Dad uun iska uun hadlo kurtirkuteenaha yiri waa aragnay, balse aniga waa waayey, BBCna waa ka baafiyey.
Xilligaas meeqa sana uu jiray wiilkaagu baxay?
Wuxuu jira adiga 11 meelahaas, meel 11 uu jira.
Waayahay, wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis maya, aabihiis wuxuu ku dhintay Sacuudi, meel Daa'if la yiraaho baadiye ah. Halkaasuu aado soo u maqnaay. Uur yar anoo lahu tegay, uurkii gabaraan ku dhalay isla markii way iga dhimatay, asna meeshaasuu ku dhintay.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Caruur kale waa ii jooga, caruur kale oo waaweyn ii joogta iyo yar yar xoogaa xoogaa ah.
Waayahay, muddadaas wiilkaaga la baadigoobayay ee dad loo diray ma jiraan meesha uu ku nool yahay si loo helo?
Dad loo dira ma jiraan. Dad aan u diray, dad badan aan u diro, waxaa li marba Kenya, marba hadduu Gaarisa tegay, kuwa muxuu ahay meesha joogaa loo diray oo wiilal u direen. War waxay dhaheen annaga waxaan kalama naqaanay dhaheen, dad uun Iska qoraxduna u dhacdo una soo baxdo jaadle iska cunaa meesha safanay dheheen. Anna wax igeeya meeshii oo i gacan qabto igeeya Gaarisa waa waaye. Qof xanuunsanna waa ahay, marka waa tegi waaye meesha.
Wiilkaaga naanees ma lahaa oo ma lagugu sheegay magac?
Waa la iigu sheegay.
Haye, noo sheeg bal.
Wiil ka yimid meesha ii sheegay, xoogaa jugna waa ahay. Wiilkaas wuxuu yidhi wiilkaadi Maxamed Deeqow ahaa yiri, wuxuuna isku bixiyo yiri Cabdifataax Iidoor. Cabdifataax Iidooraa la yidhaha yiri, indhahaygaan saaray yiri, beero jaaduu joogaa yiri. Waxaan iri yiri hooyadaa ma arto? Hooyaday ma arkin yiri, mar iigu dambeysana ma aqaan. Cabdifataax Iidooraana looga yaqaanaa yiri meesha.
Waayahay, wiilkaaga si baafinta aan usii ballaarino, sawir ma ka haysaa?
Maya, sawirka ma hayo. Sawirkiisa sawiro badanaan ka hayay. Markii muxuu ahay uniformtii la kala cararayay aa ilmahan waxay jeexjeexeen iyo waxay tuureen ka dhigeen.
Dhib ma laha, haddooba yaraay lama aqoonsan karo xitaa sawirkaas oo muddada aad sheegayso. Waayahay, si ay dadku u aqoonsadaan wiilkaaga, kolley wuu yaqaanaa reerkiisa iyo wixii Soomaali oo kaa wiilkaaga.
Wuu yaqaana, Mursade.
Mursadu ahaa.
Mursadu ahaa.
Waayahay, haddii wiilkaaga uu ku daawanayo muuqaalkan, suuragal ay tahay inuu daawado, maxaad u sheegi lahayd oo ku dhihi lahayd?
Maxaan u sheegi lahaa? Waxaan u sheegi lahaa hadduu sawiradayda oo arko iyo magacayga oo maqlo, kolley hadduu qof miyir qabo uu yahay wuu isoo raadina. Hadda qofaan miyir qabin hadduu yahana, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Allahna soo hanuuniyo. Aniga waa uu dhib qaba, habeenka habeen barkii inta toosoo salaad iska dukadaan ooyinteeda la fariistaa.
Waa ooyin, waxba ooyin, ma iska adkayso, ooynin, dhib ma lahan. Muddada uu kaa maqan yahay intaas la eg kuma soo xiriirin?
Maya, maya, ima soo xiriirin. Wiilashaas abtigee dhalaa arkay. Wiilashaas hadda inkee maalin dhaweyd midaan isku aragno weydow, wuxuu yiri wiilkaada waxaan mooga yiri muddo. Aniga inuu 10 sano iiriyaan moodaya, laakiin gabar walaashay oo ila socotaa waxay tiri hal sanaan moogahu yiri uu yiri uu ku yiri tiri. Anna magaciisa markii la sheegaa ama isku dardarsoom. Marka hal sanaan moogahu yiri, anna waxaan mooday inuu yiri 10 sanaan mooga. Waa kala sixi waay, wiilkana Kenya ku noqday.
Waayahay, waa ka xunnahay. Waxaa suuragal ah inay wax ka qaldan yihiin. Haddii uu nool yahay xaqiiqay tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay igu waxay macnaha magacayga maqla oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii arka inay igu soo hagaan oo magacayga maqla igu soo hagaajiyaan, oo muxuu ahaaye owlaadayda saan ku helo curadkayga u ahaa. Marka asaguna saasuu noqday. Hadduu muxuu ahay qalbigiisa wuxuu dhiman yihiinna Ilaahay ha soo hanuuniyo, hadduu fayow yahana Ilaahay gacanta ha iisoo geliyo, asagaa raxmaane.
Insha Allah. Haddii dad wiilkaaga aqoonsaday ay kula soo xiriiri lahaayeen, ma jiraa lambar aan shaashada kugu qorno oo WhatsApp leh oo lagala soo xiriiri karo?
Dadkii lambar wiilkii lambaradooda raaga.
Adiga lambar oo lagaa soo waco, meel lagala soo xiriiro.
Aniga ma lambar layga soo xiriiraan leeyahay, lambaraan leeyahay oo gabadhan anaa dhalo, wiilkan walaashayaa dhashay, kulli lambaray wada leeyihiin.
Lambarkaasa waxaan kugu qoraynaa shaashadda oo cid walba ay kaala soo xiriiri doontaa, si haddii la aqoonsado maaragtay wiilkaagii lagu yiraahdo lambarkaasa lagaa soo wacaa. Waxaan ku rajaynaynaa wiilkaaga inaa hesho insha Allah.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Allah raxmaanka. Hadda markii la yiri waa lagu wadaa, aniga dhan qalbigaygu saas u sabaynaa, wuu iska daba wareegsay. Maanta waxaa iri hadduu nool yahay mar hore uu soo raadi lahay, malaha ma noola. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa adoonkiisaan ahay Ilaahay inuu iisoo cifiyo.
Insha Allah.
Hadduu fayoow yahay iyo hadduu waalan yahayba Ilaahay inaan war kheyr qaba ka helo.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka hooyo inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.